Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Taawadeel ku soo dhowaada wararkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobada aanu ku soo qaadan doonno waxaa ka mid ah kooxo isku bahaystay dagaalka Somaliland oo kala jabay iyo wararkii u dambeeyey. Safiirka Falastiin u fadhiya Qaramada Midoobeyna waxa uu baaq u diray dowladaha caalamka si loo joojiyo bambaanooyinka Israa'iil ku qaraacayso shacabka Gaza. Aqalka golaha wakiilada Maraykankuna waxay doorteen hoggaan cusub. Daawadal qodobadaasi waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa si cad uga soo horjeestay in magaalada Laascaanood laga hirgeliyo maamul toos u hoostaga magaalada Muqdisho. Puntland oo si weyn ciidankeeda uga qayb qaateen dagaalka Somalilandka ku ahaa ee muddada dheer ka socday magaaladaasi, isla markaana aaminsan in dagaalkaasi ahaa mid lagu sugayo xuduudaha Puntland, ayaa xilligan bilaabay qorshayaal uu ku kala furfurayo kooxaha huwanta ee ku sugan halkaasi. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo hadal ka jeediyey magaalada Garowe ayaa sheegay in aanay raalli ka ahayn in wax la yidhaahdo SSC Khaatumo laga hirgeliyo gobolka Sool. Madaxweyne Deni wuxuu ugu baaqay kooxaha huwanta ah inay faraha ka qaadaan ficilada aan wanaagsanayn ee ay hadda ka wadaan magaalada Laascaanood, dadka Soolna iyagoo isku duuban ay Puntland wax la qaybsadaan. Mowqifkan ayaa ka dambeeyey markii wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu sheegay in maamul ku meel gaadha loo aqoonsaday kooxaha huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood. Inkastoo madaxweynaha Puntland uu sheeganayo dhulka Sool ee Somaliland, haddana hadalkiisa ayaa muujinaya in kooxihii isku bahaystay Somaliland ay siyaasad ahaan u kala jabeen, taasi oo muhiim u ah qorshayaasha Somaliland ee ku aadan dib u soo celinta dhulka kooxaha huwanti ku sugan yihiin ee Sool. Safiirka Falastiin ee Qaramada Midoobey Riyaad Mansuur ayaa ka hadlay shir degdeg ah oo ay Qaramada Midoobey ku yeelatay magaalada New York. Isagoo u muuqda qof aad u qiiraysan, codkiisa ayaa xabeeb laga dareemayey, gacmihiisuna way ruxmayeen markii uu akhriyayey sheekooyinka qaar, gaar ahaan markii uu sheegayey in in ka badan 3000 oo carruur ah Qasa lagu dilay tan iyo 7dii Oktoobar. Waxa uu ku furay khudbaddiisa isagoo ugu baaqay madaxda caalamka inay gacan ka geystaan joojinta bambaanooyinka si loo badbaadiyo nolosha dadka rayidka ah ee dhibaatadu ka soo gaadhayso duqaymaha Israa'iil ku hayso Gaza. Maxaad dooranaysaan waalid ahaan marka ay jiraan doorashooyin aan macquul ahayn? Marka geeridu meel walba taal, burburku uu meel walba yaal, ayuu u sheegay diblomaasiyiinta golaha guud ee Qaramada Midoobay. Waxa uu Israa'iil ku eedeeyey inay isku dayeyso inay si khasab ah dadka uga wareejiso Gaza. Dhanka kale, garabka Falastiiniyiinta ee Bisha Cas ayaa sheegay in 12 baabuur oo nooca xamuulka qaada ah ay maanta u gudbeen Gaza iyagoo soo maray xadka Rafax. Gawaadhida xamuulka ah ayaa biyo, cunto iyo sahay dawo ah soo geliyey magaalada Gaza, laakiin ma ahayn shidaal, taasi oo Israa'iil ay joojisay in ururada gargaarku ay keenaan halkaasi. Wadar ahaan 74 baabuur oo gargaar ah ayaa loo oggolaaday inay galaan marinka Gaza tan iyo 21kii bishan Oktoobar, ayay tiri Bisha. Dowladda Kenya ayaa waxay soo bandhigtay magacyada 35 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ku eedeysan inay ka dambeeyeen weeraro argagixiso oo ka dhacay gobolka xeebta ah ee Lamu. Dowladda Kenya ayaa ka codsatay dadweynaha reer Kenya inay si iskaa wax u qabso ah u soo gudbiyaan macluumaad horseedi kara in lasoo qabto 35 ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo ka dambeeyay weeraro argagixiso oo ka dhacay gobolka Lamu ee dalka Kenya. Hoggaanka dambi baadhista ee magaciisa loo soo gaabiyey DCI waxa ay ka codsanaysaa bulshada qaybaheeda kala duwan inay si mutadawacnimo u helaan xog sheegaysa in lasoo xidho 35 eedeysane, kuwaasoo qayb ka ahaa shabakadda Al-Shabaab una qaabilsan qorsheynta iyo abaabulka weeraradii ka dhacay gobolka Lamu iyo deegaanka weyn ee Boni, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska booliska ee la dagaalanka argagixisada Kenya. Kenya ayaa waxay ku amartay eedeysanayaasha inay si degdeg ah isu soo dhiibaan booliska. Waxay sidoo kale sheegtay inay abaal marin siinayso ciddii la timaado xog horseedaysa in lasoo xidho mid ka mid ah tuhmanayaashaasi.
Afhayeen u hadlay garabka militariga ee Xamaas ayaa sheegay in ku dhowaad 50 la haystayaal ah oo ay ku haysteen dagaalyahanadoodu Qasa lagu dilay duqeynta Israa'iil ka geysatay marinkaasi kadib weeraradii Xamaas ay geysatay 7dii Oktoobar. Abu Cubeyda ma bixin wax tafaasiil ah oo intaasi dheer, ayna warbaahintuna awoodin inay si madax bannaan u xaqiijiso arrintaasi. Militariga Israa'iil ayaa aqoonsaday 224 la haysta oo ay Xamaas ku haystaan Gaza. Saacadihii lasoo dhaafay, gantaallo aad u tiro badan ayaa lagu garaacay bartamaha Israa'iil oo laga soo riday Gaza. Siidhiga digniinta ayaa inta badan laga maqlay Israa'iil, iyadoo la sheegayo in gantaaladaasi ay ka hortegayeen howlgalka difaaca cirka. Muuqaallo muujinaya sida gantaalada laga soo tuuray ama qayb ka mid ah oo ku dhacay dhismo ku yaala Petah Tikva oo u dhow Tel Aviv ayaa lagu daabacay baraha bulshada. Wax yar kadib markii digniinaha la soo saaray, waaxda gurmadka degdega ee Israa'iil waxay sheegeen ilaa hadda aan la soo sheegin wax dhaawac ah. Aqalka wakiilada Maraykanka ayaa u doortay Mike Johnson oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga inuu noqdo afhayeenka aqalkaasi kadib 3 toddobaad oo guddoon la'aan ah. Johnson ayaa bedelay Kevin McCarthy oo xilkaa laga qaaday 3dii bishan kadib markii kooxda mayalka adag ee xisbiga Jamhuuriga oo ka cadhooday heshiiska ay la galeen dimuqraadiyiinta oo baajiyay joojinta howlaha dowladda ay mooshin xilka qaadisa ka keeneen. Johnson ayaa helay 220 cod, halka Chuck King oo ah hogaamiyaha xisbiga dimuqraadiga ee aqalka wakiiladu uu helay 209 cod.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar. Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida.